Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa waxa ay safar ugu baxeen deegaamada dhinaca bari ka xiga degmada Salaxley ee koonfurta magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey dadweynaha deegaamadaasi ku dhaqan, kuwaasi oo lulayay calanka iyo astaanta xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, maadaama ay ahayd maalintii ugu dambeysay ee ololaha xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaa ugu horreyn ba halkaasi ka hadlay dadweynaha ku dhaqan deegaamadaasi oo kale ahaa Qoolbuulale iyo Laanqayrta iyo weliba mas-uuliyiinta wafdigan qaybta ka ahaa, kuwaasi oo sheegay inay u codayn doonaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Aad iyo aad buu wax uga qabtay, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqanaa. Waxaan leenahay guulayso, xisbiga Kulmiye ha guulaysto.
Xisbigan ishaa macallina, haddii aynu nahay reer Qoolbulale, innagu wax badan isu sheegi mayno, waynu isku ognahay halkaynu codka siinayno. Ishaa macallina, cadceedda gacanta lama saari karo. Maalinta doorashadu way dhowdoo dhowr cishe naga xiga. Qof walowba kaarhkaagii diyaarso. Muddo kaadharkii laguma codayn. Qof walowba dadka reermigaa ka dhalashada iyo waxa iskaga yara qaldan iyo ka codaynta. Qof walowba ilaa caawa ilaa berita kaarhkaagii diyaarso. Waxaa kaloo halkan ka sheegay.
Codkiinaasi hadduu meel wada maro, waxbuu idiin goynayaa. Waa wallaahi, hadduu xisbi wada maro, xisbigaa Kulmiyo maro, waxbuu idiin goynayaa. Laakiinse hadduu biiqbiiqo oo yuniba in raacdo, mucaaridna waxba kaaga jari maayo, muxaafidna waxba kaaga jari maayo.
Haddaan nahay reer Qoolbuulale, waanaan isawey, maantana waynu wada joognaa. Yaa heegan waxaanu nahay wacyiga maanta taagan ee doorasho iyo madaxweynaha ayaanu heegan unay. Kii horena hayo, maantana rajaynaya inuu qabtaanu heegan unay.
Codkana waxaynu siinaynaa xukuumadda xisbiga Kulmiye ayaynu codka siinaynaa. Saa iskuma ogin yaa inaynu madaxweynaha codka siino. Tacabkii laydin geliye, hadday biyadhaan tahay, haddii waxbarasho tahay, halkuu ragga idinku tabcaya halkay talada geeyeen ma raacnay.
Annagu waxaanu nahay ogaantiida qabisaan inaanu nahay Kulmiye, horena aanu hayn, maantana aanu nahay, haddaanu nahay qaydarka sare.
Maxamed Yuusufo, waxaanu ku leenahay bulshadaada iyo dadkaaga iyo xigtadaadu codka adigay ku siiyeene guddoomo.
War ninka kaa ugu ridi waaya Maxamed Yuusuf ta isku celiya uma nihin. Ninka kaa ugu ridi waaya haa ee maanta kaa ka xiistiya Maxamed Yuusuf, maanta kaa ka xiistiya, kaa isku celiya uma nihin dii.
Maanta waxaa jooga ninkii ku tabcay Qoolbuulale, Laanqayrta celiyo intaynu ta raggii ku tabcay baa jooga, raggii wixii ka dhinnaa og baa jooga, waxaa ka dhiman raggii wax qabtay baa jooga.
Agaasimaha guud wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Yuusuf Ismaaciil ayaa wafdigan hoggaaminayey, codkana idinka doonaya, xisbiga Kulmiyena u doonaya, wasiirna wuu ku socdaa. Markuu xisbiga Kulmiye soo baxana waa wasiir eeya, taas waa ballan. Isagoo agaasime aynu nacafkiisii aynu ka dharagnay, markuu wasiir noqdana dee ka sii wanaagsan.
Codkanu maanta martida idinka nahay eenu Maxamed agaasimaha Maxamed Yuusuf Ismaaciil Cabdi aanu kula soconnay waa codka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ka xusbiga Kulmiye.
Maxamed Yuusuf wuxuu istaahilaa in wax allo wixii lagu xukumo aynu qaadanno. Maxamed Yuusuf nin sahlan ma aha. Ilaahayna waxaan ka baryayaa caafimaad dheer iyo cimri dheer inuu Ilaahay siiyo. Maxamed Yuusuf Cabdi waa nin qaaliya.
Qolada reer Qoolbulle waanu soo wada hadallayoo soo dhoweyntaa faraha badan lahay noo sameeyeen, codkaannu eegayna inu raacayeen kale. Laakiin ninkii idinka waan hubaa, halkan waxaa ku qoran 528 kaadh baa yaalla, dadkaasaa iman doona halkan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bidnillahi kariim inaan anagu ugu badsan doono. Maxamed Yuusuf waa og tihiin, wallaahi wasiirada xukuumadda ku jira waxaanay qabanin ayuu idinla qabtay. Waxaan idiin sheegayaa, qodaxna waa ka warhaysaanoo deegaanka Ciidagalo dhan buu ku hawlayo. Xukuumadda maanta aanu wadnaa hadday soo noqoto, cid uga sadbadsanaysaa ma jirto degaankeenna. Waxaan maalin dhaweyto ku yidhi Mawlid Rooble, waa reer Qoolbullo adiga dhex fadhiyee, yaan shaki annagana nagele. Reer Qoolbullo waxaad ku tidhaahdaa maanta waxaa samaysaan baan idinku aaminaya, waayo intaasoo munaasabadood baynu ku samaynay, intaasoo goorbaa Qoolbulle aynu ka hadalnay. Haddii maalinta sanduuqaa halkan Qoolbulle yaalla codka xisbiga Kulmiye uu number one ka noqon waayo oo 2700, 2800 qof baa imanayee ay 2000 ku dhici weydo, waynu ceeboobaynaa kulligeen.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Yuusuf Ismaaciil, kaasi oo uga mahad celiyey dadka deegaanka sida ay u soo dhoweeyeen, isagoo sidoo kalena ugu baaqay inay u codeeyaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi.
Waa maalintii u dambaysay ee ololaha xusbiga Kulmiye. Waxaa soo xidhmay guud ahaan ololihii doorashooyinka ee dalka ka socday. Birri baa inoogu dambaysa. 2 cisho oo nasasho ah baynu geli doonnaa. Waxay noo taalla hawl badan. Waxaan doonayaa inaan xuso, in badan baan Qoolbuulo la imi, in badan ayaan Qoolbuulo la imi. Weli Qoolbuulale anigoo keliga iska socdaa maan iman, anigoo aan dan Qoolbuulo la wadin. Wallaahi, anigoo dan Qoolbuulo la wadin mooyaane, oo ma Qoolbuulale wax ka doonaya mooyaane, maanta ay igu horraysa anoo Qoolbuulale wax ka doonaya. Intaan imanayey, amba saldhig baanu keenaynay, amba iskuul baan keenaynay, amba biyaanu keenaynay, ama layr baanu keenaynay, ama diiwaangelin oo dadka wacyigelin oo dadka isdiiwaangeliyaan u soconnay. Maanta muddadaa dheer wixii aanu ka shaqaynaynay iyo hawshii aanu u soconnay, tacabkii Qoolbuulo la galay ayaan maanta aan u soconnay. Doorashaannu u soconnaa, cod baannu doonaynaa. Codka aanu doonayna waxaanu doonaynaa calamaantaa runtii aad sidataan. Madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi ayaannu cadka u doonaynaa.